Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Sidaad u jeedaan, xafiiskan iga dambeeyo ee la xarig jaray waxaa markaasi ku shaqayn doona taliyaha qaybta galbeed sare oo dhowaan lagu soo kordhiyey talisada qaybeedyada ee ka jira gobolka Banaadir. Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa markaasi si rasmi ah u xarig jaray xafiiskan oo uu ku shaqayn doono taliyaha qaybta galbeed sare ee gobolka Banaadir, Daa'uud Caraale. Ugu horeyn, xarig jarka kadib waxaa markaasi goobta ka hadlay taliya xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Garweyne, waxaana markaasi uu u mahadceliyey taliska qaybta galbeed sare, gaar ahaan taliyaha qaybta galbeed sare Daa'uud Caraale, oo markaasi dhowaan markaasi xilkan loo magacaabay, islamarkaana muddo kooban uga shaqeeyey sidii markaasi taliska qaybta galbeed sare ee markaasi uu xafiis u yeelan lahaa.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Taliyaha qaybta galbeed sare iyo taliyaha saldhigga Daynile iyo saxaafadda dhammaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu, waxaan soo dhoweyneynaa oo aan taagannahay maanta xaflad xerigjar dhisma qaybta galbeed sare ee lagu dhisay xafiisyadeedii iyo howlaheedii. Runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Muddo aan gaarin 2 bilood jiritaanka qaybta galbeed sare iyo taliyaha qaybtaba, dabcan taliya saldhigyadu waa ka horeeyeen, in loo sameeyo dhismo intaan la eg oo loogu howl qabanayo qaybta galbeed sare waa wax aad loo soo dhoweeyo, aadna loo bogaadiyo. Runtii taliyaha qaybta galbeed sare ee guntiga dhiisha isaga dhigay ee u dhaqaaqay muddo 2 bilood ka yar inuu xafiis intaan la eg sameeyo waa wax aad looga mahad celiyo laguna bogaadiyo. Waxaan leenahay marka dadweynaha galbeed sare ee saddexda saldhig iyo inta kale la ka koobanba inay runtii soo dhoweeyaan, lana shaqeeyaan, si hagar la'aana ugala shaqeeyaan amniga iyo arrimaha la halmaale ee loo dhisay qaybtan ama xafiiskan loo hagaajiyey, inay kala shaqeeyaan sida ugu dhow oo ugu fudud oo ugu wanaagsan. Waan ku boorinaynaa. Isagana waxaan leenahay, taliyaha qaybta, aadaad u mahadsan tahay. Wakhti yar oo kooban in intaan aad qabato, waxaan kaa rajaynaynaa haddaad sii joogtana ka badan inaad dhammaystirto. Qaybaha kale iyo saldhigyada kalena waxaan leenahay iyagana ku dayasho wanaagsan inaad samaysana laidinka sugayaa. Runtii taliyaha saldhigga Daynile naftirkiisu dayactir saldhig inuu sameeyey oo isaga naftirkiisa uu dib habeen ku sameeyey saldhiggii oo wanaajiyey bulshada meesha loogu shaqaynayo ee wax loogu qabanayo, in waxa loo qabanayo muuqaalkeeda uu ka muuqda aad muhiimadda weyn ay tahay. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo, hambalyo, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir isaguna noo xigri jirana aad u mahadsan yahay. Aniguna kelimadaasaan ka lahaa inaan ka idhaahdo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaad idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jacfar Maxamed Jimcaale, saldhigga Daynile, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.